Waa munaasabad lagu taageerayay dadka tabaaleysan ee Wajeer. Wakiilka Aqalka Haweenka ee Ismaamulka Wajeer ayaa xariga ka jartay lacagta sanduuqa horumarinta ee deegaanada ee xafiiskeeda. Fatuma Jeexow oo ah xildhibaan haweenka ismaamulkani Wajeer ku matasho baarlamaanka ayaa xariga ka jartay deeqdan lacageed iyo agabyo kale, kuwaasi oo ugu talagashay ardayda iyo dadka deegaanka Wajeer.
Waxaa kaloon bixinayaa gurubyaashii gabdhaha ama dumarka oo 7,800,000, 7,800,000. Haddaa hadda ka horeta lagu soo wacay, haddaa og tahay inaa ku guulaysati gurubyaashan, waxaan ku baryayaa inaa xafiiskayga imaadid oo qaadatid jeegaada. Haddaa hadda helinna, insha Allah gurubka dambe inaa ku jiri doonto mise kan dambe aan isku dayaynaa.
Agabkan ayaa ka kooban harqaamo, haamaha biyaha lagu keydsado, dalaayado loogu talagalay ganacsatada danta yar ee wadooyinka wax ku iibiya si ay uga gaashaantaan kuleylka qoraxda iyo roobka, gawaarida dadka naafada ah iyo sidoo kale burjikooyin ay cuntada ku karsan karaan haweenka ganacsatada ah ee maqaaxiyaha yaryar shita. Dadkii deeqdan la soo gaarsiiyay ayaa dhankooda ka mahadceliyay agabkan iyo lacagaha loogu deeqay.
Gaari curyaamaha laysiiyey waxyaanu qabay lacag ku gatara mahaysan, Ilaahay baa isiiyey maanta. Ilaahay u mahadcelinaya. Mar labaadka waxaa waaye Maadama Jeexow, waa mahadsan tahay.
Waxaan mahad u celinaya maanta Women Rep oo maanta na saacidaysa in badan. Youth ahaan waxaa lala siiyey check oo 100,000. Waxaa noo qabanaya, annaga waxaan ka shaqaysanaa cyber sa waxaan hadda waxaan ku gadan doonaa machine iyo printers.